Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo maanta hadal ka jeediyey madar ay laba musharax oo u kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiiladu isku shaacinayeen, ayaa suldaanku waxa uu markii ugu horraysay ka hadlay, islamarkaasina uu nasiib darro aan la aqbali karin ku tilmaamay in beeshii uu dhowaan buurta Gacan Libaaxuu shirku uga soo dhammaaday ay yeeshaan laba xisbi, labadaasi xisbi oo labaduba ay doonayaan inay u tartamaan hoggaanka ugu sarreeya dalka. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin aan la aqbali karin, isagoona ku taliyey suldaanka guud ee Somaliland in labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani la mideeyo, islamarkaasina laga dhigo hal xisbi. Waxaana uu suldaanku tilmaamay in sidaasi ay tahay sida keliya ee talada dalka ugu sarraysa ay ku gaadhi karaan beeshii uu dhowaan shirku ugu soo dhammaaday buurta Gacan Libaax.
Xisbi baa xisbi kale ka dilaacay, wax la aqbali karo maaha. Anu waxaan leeyahay dadkiina meesha isugu yimid beena isu sheegine, war labadaa xisbi sidaad mid uga dhigi lahaydeen ku dadaala oo takeliya guusha aad ku gaadhaysaan. Laakiin haddaad sidan u wadaan, weligiina soo bixi maysaan, cid idinka midina soo saari kari maysaan, waayo khilaafku ma fiicna. Ee khilaafku baan iminka dhowr iyo toban sano u eeganayna. Faysal iyo Wadani waxay ahayd xisbi keliya. Hadday maanta kala togeen, dantay ku kala tegeen waa teeda. Dadweynahana waxaa waajibkoodu yahay dadkoodu markay kala tegayaan inay isu soo celiyaan. Warba waxaa leedahay xisbi baa tartan baanu galaynaa, reer keliya ayaa xisbi leh. Wadanku eegada Kulmiye waa imisa qabiil? Soo reeruun maaha. Maxay guusha ku gaadheen? Waa midnimo. Maxay guul ku gaadhaysaa idinkoo laba fariiqa? Waxay la tahay waa ayaan daro. Sidii u midayn lahayn labadii xisbi kalowgeeda ka hadla oo waajibaadkeeda qabta. Dhaqaale waxay u baahan yihiin waynu bixin karnaa, awoodna waynu u samayn karnaa, laakiin inaynu kala eriyeyno, adeer, adigu faa'iidana ima laha, adigana faa'iido kuma laha. Wax bilaa faa'iida un haddaynu wadno, weligeedba guushu inoo iman mayso. Laakiin midda keliya guushu idinku iman kartaa waxa weeye inaynu dadaashaan oo isku soo celisaan xisbiga. Xisbi keliyaha laba xisbi ma wada maamuli kartaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.